الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bacdu akhlaaqi nabiyi haadihi midaani bacdu akhlaaqi nebi, nebiga dabeecadihiisa qeyb ka mida weeye, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga dabeecadihiisa qeyb ka mid ah meeshan looga waramayaa. Kitaabu nubuwa ayaa nabiga akhlaaqdiisu ay noogu soo hormartay iyadoo aad iyo aad u waasacsan. Su'ilad Caaishatuba waxaa la su-aalay radia allahu tacaala canha: maa kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yasnacu mid sancaynaya, fii ahlihi, ahalkiisa dhexdiisa ku sancaynaya. Nebigu markuu reerkiisa la joogo, reerka muxuu u qaban jiraa layidhi. Qaalad waxay tiri: kaana nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, fii mihnati ahlihi, ahalkiisa adeegiisa ayuu ahaada. Reerkiisa ayuu nebigu u adeegahaya, sala allahu calayhi wasalam, oo shaqada guriga ayuu wax ka qabanayay, sida wax karinta, wax xaaqidda, halaha iyo ariga lisitaankooda, la calfiyo oo raashinka iyo cawska iyo la siiyo xoolaha, dharka la tolo, waxyaalahaasuu nebigu ku sugnay, sala allahu calayhi wasalam. Saasna ahlu beytka ayuu nebigu u dhimrinayey, nebigu waana tawaaducayey. Wa qudwatun xasanatun liummatihi, daysasho wanaagsana nabiga ummadiisa ugu sugnaatay, sala allahu caleyh wasalam. In lagu daysado oo reeraha lala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada hadday soo xaadirto, markay salaadu timaado, qaama nebigu ilaa salaati, salaada ayuu nebigu u kacahayay, sala allahu caleyh wasalam. Salaadda markii ay timaadaba nebigu salaada u aadahayo wey. Riwaayo kale waxaa ku sugnaad, waxaadba u moodaa nebigu sow salaada u aadahaya, annakana uusan warnagu sii darsanayn. Waxaad u moodaysaa inuusan bana oqoonba wa, kaannahu laa yacrifuna walaa nacrifuhu wa. Waxaad u moodaa inuusan oqoon, annakuna aanan oqoonba. Rawaahu lbukhaariy. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, saxaabiga Abu Hureyra yidhaha inuu yidhi: xadatanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa noo sheekeeyey, sala allahu caleyh wasalam, yowman, maalin buu noo sheekeeyey, nabigaa noo sheekeeyey, sala allahu caleyh wasalam. Uma qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay, sala allahu caleyh wasalam. Faqumnaa, annakuna waa istaagna waaya. Fa nadarnaa ilaa caraabiyin baan fiirinay, nin ree baadiye ayaan fiirinay, qad adrakahu, nabiga xaal uu haleelay, sala allahu calayhi wasalam, oo fajadabahu, nabiga biridaa'ihi, garbasaarkiisa uu ku jiiday. Nebigu intuu ka daba tegey, markuu saa u istaagay ayuu garbasaarkii nebiga kusoo jiiday, sala allahu caleyh wasalam. Waayahaw. Faxamara, wuxuu gaduudiyey, raqabatahu, nabiga luquntiisa ayuu gaduudiyey, sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu hadda u gaduudiyey, wa kaana riduhu wuxuu ahay ridaa'an, go' khashinan ee adag ayuu ahaawa. Go-a wuxuu ahaa go' adag. Markaasuu nabiga meeshan ka saameeyey, sala allahu caleyh wasalam, markaasuu gaduudiyey. Meesha hadduu dhig soo gala ma guduudanayso yaa. Faltafata nebiyu, nabiga suuban ayaa milicsaday, sala allahu calayh wasalam. Nabiga suuban ayaa milicsaday, waaya acraabigii buu firiyo. Faqaala lahu, nabiga ala caraabiyu, reebaadiyihii baa wuxuu ku yidhi, nabiga reebaadiyihii baa wuxuu ku yidhi: ixmil lii, ii rar, ixmil liya dacaama, cunto ii rar, calaa baciiraya, labadeeda neef oo geela igu rar wey, haatayni haadayni, labadan oo kuwaana ah wey, laba baciiroo raashinaan kaa raba, rasuulka Ilaahay. Waay, maxaa yeele fa innaka hadda adigu laa taxmilu lii, aniga ii rari maysid, min maalika, maalkaaga iga rari maysid, walaa min maali abiika, aabbaha maalkaagana iga rari maysid wey. Xoolahan adiga adigu malisid, aabbahana malahay yaa laba rati i buuxiyo yiri. Faqaala nabi markaa wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: laa maya, wa astakfirullah, Ilaahay baan dhaafid weydiisanayaa. Laa maya, kugu rari maayo, wa astakfirullah, Ilaahay baan dhaafid weydiisanaya. Laa maya, wa astakfirullah, Ilaahay baan dhaafid weydiisanaya. Macnuhu waxa weeye, waayahay, laa axmilu laka min maali, xooleyga kaaga rari maayo, wa astakfirullah, Ilaahay baan dhaafid weydiisanaya, in kaana alamru calaa khilaafi dalik, haddii arrintu arrintaa ay ka bedelan tahana Ilaahay baan dhaafid weydiisanaya, ayuu nabigu yihi, sala allahu caleyh wasalam.
Alwaawu hunaa, wowda oo meeshan ahaatay, waayahay, fii axsani mawaadiciha, lianna xadfaha yuhimi, wuxuu fahamsiinayaa nafya alistikfaar, ka qowlihi laa, waayahay, washafaaka Allah, taasoo kale wey. Waay, laa axmilu, nabigu wuxuu yidhi: laa axmilu laka, adiga waxba kuu rari mahayo, xataa tuqiidanii, ilaa aad iga qisaastid, min jadbatika, adiga jiididaada ilaa aad iga qisaastid, allatii jadbadaasoo jadabtanii aad ijiiddawa, adiga ijiidaye yaa ilaa aad ii qisaasid. Waaya, wax kale nagama dhexeeyaan horta. Fa kullu daalika, kaasoo dhan, yaquulu lahu nabiga alcaraabiyu, reebaadiyu wuxuu dhahayay: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa uqiiduhaa, jadbadan ma qisaasahayowa, jadbadan ma aan kuu qisaasahayo ayuu dhahaya nabiga ku dhahaya sala allahu caleyh wasalam. Falamaa samicnaa qowla alcaraabiy, reebaadiyaha qowlkiisa markaan maqalnay, aqbalnaa ilayhi, waayahay, nabiga ayaan soo qaabilnay, siraacan kuwa degdegaya xaal aan ayaan soo qaabilnay, si aan markaasi caraabiga u qabanno. Waay, faltafata ilayna nabi, nabiga ayaana soo fiiriyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: casamtu, waxaan ku adkeeyey, calaa man samica kalaamii, hadalkayga qofka maqlahaya, allaa yabraxa makaanahu, booskiisa inuusan ka zuulin ayaan ku adkeeye wey, xataa aadina lahu, ilaa aan uga fasaxo, xataa aadana lahu, ilaa aan uga fasaxo, albaraaxa, meesha inuu ka zuulo. Waayahaw, digtoonaashaa la qabto, halkiina hala taagnaado yidhi ilaa aan arrintaa ka fasaxo. Uma markaa kabacdi dacaa nabiga suuba rajulan buu wacay, nin buu wacay. Faqaala nabiga lahu, ninkii wuxuu u yidhi: ixmil lahu, waxaad ugu rartaa reebaadiyaha, calaa baciirayhi, labadiisa baciir korkooda ugu rar, haadayni, labadan oo kuwaana ah wey, labada ratiba ha loo dhaansho yidhi. Calaa baciirin, baciir waxaad ugu rartaa shaciira, galley, wa cala alaakhari, midka kalena tamran, timir ugu rar buu yidhi. Hal rati oo shaciira iyo hal rati oo timira ugu rar uu yidhi. Waayahay. Uma markaa ka bacdi iltafata nabiga suuban ilaynaa, annaga ayubna soo milcsada wey. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: insarifuu, gadooma oo laabta, calaa barakati illaahi, ilaahay barakadiisa ku laabta. Waaya, adinkii oo ilaahay barakadiisa ku sugan, ku dheehan, hala laabtou yidhi. Rawaahu Abu Daawud iyo washaykhaan ayaa xadiiska wariyey. Nasalullaha makaarim akhlaaq, aamiin. Wa minhaa, waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, alhadyu, hanuunkii asaalixu ee suubanaa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah hanuunka wanaagsan. Hanuunka wanaagsan waxaa laga wadaa adariiqu almaxmuud, waa wadada wanaagsan, almadkuuru fii qowlihi tacala, lagu sheegay: ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Waayahaw, waa wadadaas wanaagsan wey. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: ina alhadya, hanuunka asaalixa ee suuban, waa wadada xaqa lagu socdee, dadkii ilaahay u nicmeeye wadadooda lagu socdo weeye, iyo wasamta, hay-ada asaalixa ee suuban, waayahawe, hay-ada wanaagsan yaa sida ka hay-ati ahlidiin, ahludiinka qaabkoodoo kale yaa, iyo waliqtisaada, dhexdhexaysiga la dhexdhexaysto yaa. Waaya, iqtisaadka waxaa laga wadaa suluuku lqasdi fi lamri waadukhuuli fiihi, arrin kasta markaad gelayso aada dhexdhexaysato. Waayahay, birifqin wa xaalin yumkinuhu dawaamu calayhi qowlan kaana aw ficlan, arrin markaad gelayso aad ku gasho arrin dhexdhexa oo lagu daa'imi karo aad ku gasho yaa, dhexdhexaysigaasi juz-un waa qeyb oo min 25, 25 ka ahaatay, juz-an min juz'in oo juz min anubuwati, min akhlaaqi nubuwati, nebinimada akhlaaqdeedana la jujuseeyo wey. Akhlaaqdii ambiyada oo wanaagsaneed markii 25 loo qeybiyo jus ka mida wey. Waayahay, rawaahu Abu Daawuud watarmadiyu, walafduhu, Tarmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa asamtu lxasan, hay-ada wanaagsan, iyo watu'adatu, kaadsimaha. Aliqtisaad iyo wata'awudu iyo watu'adatu waa isla mid.
Iyo waliqtisaadu dhedhexaysiga waa la mid. Juz-un waa qeyb oo min 24, 24 ka ahaaday, juz-an min juzin oo juz min akhlaaqi nubuwati, nebinimada akhlaaqdeediina la jujuseeyo wey. Riwaayo kalena waxaa ku sugneed oo Dabaraani oo warinayo juz-un min 45, wa fii ukhraa juz-un min 70 juz-an min annubuwati, min akhlaaqi nubuwati wa. Fa haadihi alkhisaal kaanat fi lambiyaai, ambiyada Ilaahay ayay ahaatay. Ya fa haadihi alakhlaaq kaanat fi lambiyaa, ambiyada ayay ahaatay. Fahiya awsaafun saniyatun, waa sifooyin sarraysa, wa akhlaaqun mardiyatun, waa akhlaaq lagu raali yahay. Facalaa kulli muminin, qof kastoo mumina korkiisa waxaa ahaaday an yaqtadiya bihim, inuu ku daysado, wa an yatasifa biha, inuu ku sifoobo. Fa inahaa mujlibatun, waxay soo jiidaysaa lirida Allaahi tacaala wa rasuulihi waannaasi ajmaciin. Minhaa akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah asakhaau, deeqda, iyo walkaramu, deeqda waa isla mid. Asakhaau walkaramu waljuudu, saddexdaas bimacnan ayay ahaadeen, waa isla mid waay. Wa huwa tafadulu cala alghayr, hayr oo lagu tafadulo wey, bimaa manaxaka Allahu, ilaahay wuxuu ku siiyey, min kayri ciwadin, adoon ciwad ka qaadanayn waayaha. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariye qaala anahu qaala Anas bn Maalik inuu yihi: kaana rasuula, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam axsana annaas, dadka midka ugu quruxda badan buu ahaa, wa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqda badan buu ahaa, wa ashjaca annaas, dadka midka ugu geesinimada badan buu ahaa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waaya oo nabiga suuban dadka midka ugu wanaagsan buu ahaa xagga abuurista, midka ugu deeqda badan buu ahaa xagga gacanta, midka ugu geesinimada badan buu ahay xagga qalbiga. Waa kaas. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariye qaala anahu qaala Jaabir inuu yihi: maa su'ila rasuula, rasuulka ilahi lagama su'aalay sala allahu alayh wasalam can shayin, shay, qad weligiis. Waxaas isii nabiga weligiis lama dhihin oo faqaala uu yidhaahdo laa, uu yidhahdo kusiima uu yidhaahdo, taasi ma dhicin wey. Oo nabiga weligiisa afkiisa laa kama soo baxdeen ilaa taxiyaadka, ilaa in Ilaahay uu waajib ka dhigay maahane, ashhadu an laa ilaahadaas, laadaas ila Allah, laadaas maahane, nabiga afkiisa laa kale kama soo bixin baa leeyi. Waayo oo faqaala marka uu yidhaha laa ma ku siinaya uu yidhaha ma dhicin. Rawaahumaa, labadan xadiis ashaykhan ayaa wariye. Kitaabu nubuwa ayay labadan xadiis nagu soo hormareen. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: asakhiyu, midka wax quura, qariibun min Allah, Ilaahay waa mid u dhow, Ilahay raxmadiisa u dhow yahay. Qariibun min aljannati, jannadana waa mid u dhow, jannada gelitaankeedana waa u dhow yahay. Qariibun min annaas, dadkana waa u dhow yahay, se waa la soo aadayaahe. Baciidun min annaar, naartana waa uu ka fog yahawa. Oo Ilaahay iyo dadka uu dhow yahay waa jeclaanayaan baa laga wadaa. Naarta uu dhow yahana waa inuu ahalkeeda ka mid yahay, saasaa laga wadaa. Walbakiilu, bakiilkuna baciidu min Allah, Ilaahay waa ka fog yahay. Baciidun min aljannati, jannadana waa ka fog yahay. Baciidun min annaas, dadkana waa ka fog yahay. Qariibun min annaari, naartana waa uu dhow yahawa. Oo Ilaahay ayuu ka fog yahay waxaa laga wadaa Ilaahay ma jecla, waayahay. Jannadana waa ka fog yahay, ahalkeeda ka mid ma ahan. Baciidun min annaas, dadku ma jecla laga wadaa. Qariibun min ahli, qariibun min annaarna waxaa laga wadaa waayahay ahalkeeda ayuu ka mid yahay. Wala jaahilun, jaahil oo sakhiyun wax bixiya oo wax quurahaya ayaa axabu ilallah, Ilaahay loo jecayl badan yahay casa wajalla, min caabidin, mid Ilaahay caabudaya oo bakhiilin oo masuug ahwa. Waaya macnaha jaahilka wax bixinaya ayaa Ilaahay wuxuu ka jecel yahay midka oo caalimka ah, caabidka caalimkaasa laga wadaa, midkaas caalimka ah oo haddana aan wax bixinayn. Lianna cibaadata alcaabidi linafsihi bay u sugnaatay wa sakhaa alkaramina linnaasi, dadkay u sugnaatay. Fahuwa sakhaau lkariimka fahuwa sakhaa'ulkariimku annafcu lmutacadii, waa nafci oo gudbahaya. Wawalfadiilatu, waana fadiilada alatii fadiiladaasoo ikhtasa Allaahu bihaa, Ilaahay uu ku gooni yeelay, man axabahu, wuxuu jeclaado min cibaadi, addoomihiisa ka mid a. Rawaahu Tirmidiyu walbayhaqiyu wadabaraaniyu. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: 40, 40, khaslatan min khaslatin xaalo, 40 xaalo, 40kaas xaalo aclaahunna midda ugu sarraynta badan Midda ugu weyninka badan maniixatulcansi, ridii ismaalinteeda ay tahay, ri la maaliyo ay tahay. Ridaan soo maal intay irmaan tahay, markay canuhu ka dhammaadaan ii soo celi, midda ugu sarraysataa ay tahay. Maa min caamilin, mid camal falahaya ma jiro, caamilkaasoo yacmalu camal falahaya bikhaslatin, khasla camal falahaya oo minhaa 40kaas ka mid ah, khasla ka mid ah mid camal falahaya ma jiro, rajaa'a thawaabiha, ajirkeeda rajayntiisana uu camal falahaya, ajirkeeda inuu helo uu camal falahaya, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, midkeeda la yaboohay rumayntiisana uu camal falahaya. Oo waxaa la isugu yabooha waxaa weeye 40kan mid ka mid a qofkii sameeyey inuu jannada gelayo. Marka mawcuudkaas uu rumaysan yahay u samaynaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba adkhalahu, waayahay caamilkaas, adkhalahu caamilkaas Allahu ilaahay wuxuu gelinayaa biha bisababiha, khaslada sababteeda ilahay wuxuu ku gelinayaa aljannata, jannada ayaa ilahay ku gelinayaa. Kitaabkan xadiidkan wuxuu noogu soo hormaray kitaabu sadaqa, fi baabu sadaqa ayuu noogu soo hormaray fi kitaabi zakaat. Rawaahu xadiidkan Albukhaariyu wa Abu Daawuud ayaa xadiidkan wariyey. Can ilbaraa ibni Caazibin waxaa laga wariyey qaala anahu qala, ninka bare la yidhaha inuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahan maqlay: man manaxa, qofkii siiya, maniixata labanin, caanaha mideeda la ismaalinayo qofkii siiya, oo macnaha lo ama geel, hal ama sac ama ri irmaana qofkii qof siiya oo yidhahda intay irmaan tahay soo maal, kabacdina ii soo celi. Man manaxa, qofkii siiya, maniixata labanin, caanaha mideeda laysu maalinahayo qofkii siiya, aw ma ahee wariqin, maniixata wariqin, fidada mideeda laysmaalinahayo siiya. Maniixata wariqna waxaa laga wadaa lacag qofkii qof amahye ayaa laga wadaa, sida Tirmidi uu ku fasiraya kitaabkiisa, lafdigiisa, matnigiisa uu ku fasirayo, qofkii qof lacag amahyaa laga wadaa. Aw ma ahee hadaa, ama ku hanuuniya, suqaaqan, jid ku hanuuniya, jid ayuu ku hanuuniyey. Jidkaas waxaa laga wadaa qofkii indhoolka ayuu wadadiisii ku hanuuniyey, ama qofkii dhuunsanaay oo dariiqa aakhira ka luunsanaay ayuu khayrkii ku hanuuniyey. Kaana lahu, mankaas waxaa u ahaanaya, cidqu raqabatin, mithlu cidqi raqabatin, addoon xoraynteedii oo kale ayaa u ahaanaysa. Wa addoon asagoo xoreeyey ajirkood oo kale ayuu helaya. Waayahaw, addoon asagoo xoreeyey ajir weyn maaho. Qofkii addoon xoreeya naarta laga xoreynaya, yaa waaye ajirkaasoo kale u yeelanaya. Haddaad qof rimaaliso ama qof lacag aad amahayso ama aad wadada khayrka ku hanuuniso ama asagoo xaafadiisii ka lunsan xaafadda aad tidhaahda wadadaas qaad, waa ka ixsaankaas kaaga dari maayo. Rawaahu Axmed waTirmidiyu biisnaadin xasan, biisnaadin saxiixin buna ku weriye. Nasalullah, ilahi waxaan weydiisanaynaa sixata alqowli walficli walictiqaad, saddexdaa sixadooda ilahi weydiisanayna. Amiin, Allah aqbal. Wa minhaa, waxaa ka mid akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ashukru, shukrina, cala almacruuf, wanaagga laga shukriyo. Macnaha qofkii wanaagga kuu sameeyey aada ku shukriso. Yaa arrintaas ayaa laga waramayaa inay wax wanaagsan tahay. Shukrintaasna waa inaad ammaantaa, tira waa ku mahadsantahay aad tira arrintaas. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wahal jazaau lixsaani, ixsaanka amaalkiisu ma yahay, ila alixsaanu, ixsaan maahna wax kale miyuu yahay? Waa maya wey. Qofkii ixsaan kuu sameeya yaa amaalmarintiisu waa inaad ixsaan u samayso. Maa jazaau lixsaani ila alixsaanu yunaasibhu. Wa minhu waxaa ka mid ah annaciimu fi laakhirati, barwaaqada aakhire ilaahay uu bixinayo, cala daacati fi dunya, daacada adduunyada qofka uu ku sameeyana ilaahay uu ku siinayo. Wain kaanat nicmatan min allah, daacada nafteeda nicmo ilaahay ka ahaata hadday doonta ahaatee wey, falahu waafiru lxamdi wa masiidu shukri. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jiniyow rabbigiinna nicmooyinkiisa mideed mee tukadibaani aad beeninaysaan wa midaa beeninaysaan wa? Macnaha ay laa yenbaqii takdiibu bishayin minhaa, nicmooyinka ilaahay mid ka mida in la beeniyaa ma habboona wa. Marka waxaa ka mid ah qofkii wanaag kuu sameeyey aad wanaag u samayso, haddii kalese nimcadii ilaahay uu kuu soo marsiiyo qofkan nin beeniyaad noqonaysaa, arrin fiican markaa kuma jirtid. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: man qofkii laa yashkuru llaaha, ilaahay aan ku shukrinayn, Laa yashkuru nnaasa, dadkana ma ku shukrinayo. Waaya, man qofkii laa yashkurullaaha, Ilaahay aan ku shukrinayn, laa yashkuru nnaasa, dadkana ku shukrimayo. Maxaa laga wadaa? Waaya, soo soco, xadiidka dambe ayaa fasiraya. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi, walafdu wuxuu ahaa, Tirmidiga laftigiisa wuxuu ahaa: man lam yashkur innaasa, dadka qofkii aan ku shukrin, lam yashkur illaaha, Ilaahay kuma uuyan shukrin. Wuxuu leeyahay marka, faman qasara, qofkii ku gaboodfala, fii shukrin man jarad nicmatu calaa yadayhi, qofkii nicmada gacmihiisa ay ku dareersata oo min alcibaadi, addoommaha ka mida, qofkii aan ku shukrin, wahuwana oo ku gaboodfala, wahuwana xaal mankaasi madinatu lminnati waalcitaab, galladaysiga iyo canaanta makaano malaheedana uu yahay, kaana lilaahi tacaala, Ilaahay inuu nicmadiisa shukrigeeda uu ku gaboodfalo wuxuu noqonayaa ashadda, mid darnaan badan buu noqonayaa, taqsiiran xagga gaboodfalidda, waa lisacati xilmihi tacaala, Ilahay hadda xilmigiisa ayaa waasaca. Marka addoommihii oo aad iyo aad kaaga sugahayay inaad ku shukriso, haddaad ku shukri weysidna ku galladaysanaya, ku canaan dagaalhayay, qofkii ku shukri waayey Ilaahayna maxaad u malaynaysaa? Ku shukri maayo. Marka waxaa la rabaa qofka kuu Ilaahay nicmada uu kuu soo marsiiyey inaad ku shukrisaa la rabaa. Ko maxaa yeele waa waasidada adiga Ilahay inay dhexaysa subxaana. Radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari nabi, nabigana wuxuu ka wari sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man ucdiya cadaa'an, siin qofkii la siiyo oo fa wajada hela maa yukaafihu, wax u beegtoomaya, wixii la siiyey wax u beegtoomaya helahaya, yaa fal yax waaya fal yaxzi falyajzi, ha ku amaalmariyo, bihi maagaas uu helay oo u beegtoomahaya qofkii wax siiyey ha ku amaalmariyo. Waman lam yajid, qofkii aan helin, maa yukaafiihu, wuxuu ugu beegtooma qofkaan helinna, falyutni, ha ammaano. Nin waa mahadsan tahay, nin wanaagsan baa tahay, Allah ku barakeeyo, sidaa ha yidhaahda wey. Fa ina man qofkii atnaa ammaanay faqad shakara, waaya qofka nicmada Ilaahay u soo marsiiyey waa ku shukriye wey. Waman katama, qofkii qariya ammaantaasna, faqad kafara, nicmada Ilahay waa ku jisaaray. Waaya, wuxuu leeyahay marka, faman uhdiya lahu shayun, shay qofkii loo hadiyo, min aakhira looga hadiyeeyo, fawajada hela maa yukaafihu bihi, wuxuu ugu beegtoomayo, falyuqadim lahu, ha u hormariyo, jazaan calaa saniicihi, sancadiisa asagoo ka abaalmarinaya. Waman lam yajid shay-an, shay qofkaan helinna, falyadcu lahu bikhayrin, ha ugu duceeyo. Fain facala, hadduu sameeyo, faqad shakara nicmata, nicmadii waa ku shukriye. Wailaa, hadduusan uusan u ducaynna, kaana wuxuu noqonayaa kaafiran bihaa, nicmadii mid ku jisaar ayuu noqonaya. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud wa Bnu Xibaan. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Anas inuu yidhi: lamaa qadima nabiyu almadiinata, nabiga suban markuu Madiina soo galay, ataahu lmuhaajiruuna baa nabiga u yimaadeen, muhaajiriintii baa u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, maa ra'aynaa qowman, qoom maanan arkin, qoomkaasoo abadala ka dhiibid badan, min kaiirin, min maalin kaiirin, maal badan ka dhiibid badan, walaa axsana, kana wanaag badan, muwaasaatan min muwaasaatin, kaalmayn ka wanaag badan, min maalin, maal laga xiriiriyo ama laga kaalmeeyo, maalkaasoo qaliilin yar. Waaya, maa ra'aynaa qowman, ma arkin bay dheheen, abadala ka dhiibid badan, min kaiirin, min maalin kaiirin, maal badan ka dhiibid badan, walaa axsana, kana wanaag badan, muwaasaatan min muwaasaatin, kaalmaynna uga wanaag badan, min maalin, maalna looga kaalmeeyo, qaliilin yar, maal yarna looga kaalmeeyo, min qowmin, qoomna ka wanaag badan kana dhiibid badan, qoomkaasoo nasalnaa aan degnay, bayna adhurihim, dhexdooda aan degnay. Rasuulka Ilaahayow, waa ansaarta wey. Waxay leeyihiin nimankan ansaarta la yidhaahdo xoolo badan bay noo dhiibeen, kii wax badan haystay, kii wax yar haystana wixiisa yar buu rasuulka Ilahi nooga kaalmeeyey sala allahu caleyh wasalam. Wahum lansaar axsanuu, waxay wanaajiyeen, muwaasaata almuhaajiriin, wabadaluu lahum, waxayna u dhiibeen, kaiiran maca qilati xaalihim.
Waxay leeyihiin falaqad kafuuna almu'anata, qarashkii ayay naga kaafiyeen. Horta qarashkii ayakabana siiyey, haddana wa ashrakuuna, waxay nala wadaajiyeen, filmahna'i, makanu bogaadsiga. Waa haweenkii baa la haweenkii wixii qarashahayna waa naga kaafiyeen, dumarkiina xataa waa nala wadaajiyeen. Oo ninkii laba haween lahaa mid buu u furay ninka muhaajirkaa. Xataa laqad khifnaa, waxaan ka baqnay rasuulka Ilaahayow, an yadhabuu biljri, inay la tagaan, kullihii, dhammaantiisba, ajarka dhan inay la tagaan baanba ka baqna. Faqaala nabi, nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: laa maya, ajarka dhan la tegi maayaan, maa dacawtum ullaaha lahum, intaad Ilaahay u baryaysaan oo wa athnaytum calayhim, korkoodana aada ammaanaysaan. Intaad Ilaahay u baryaysaan aadna ku mahad celinaysaan, yaa waay ajirka maynka la tegahayaan. Marka qofku hadduu wanaag sameeyo, waayahay, waa in loo duceeya, waa in la ammaanaa. Waayahay, waaya saasuu le waathnaytum calayhim, aada ammaantaan, biducaa'ikum lahum. Waayahay, fayatasaawa albadlu waducaau baa isla ekaanaya markaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka ilahi sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man sunica ilayhi, qofkii loo sameeyo, macruufun, wanaag qofkii loo sameeyo, oo faqaala lifaacilihi, wanaagga kii u sameeye u yidhaahda, jazaaka Allaahu khayran, khayr Allah kuwa maalmariya yidhaahda, faqad ablaqa hanaa, ammaantii, faqad ablaqa, wuxuu ku xeel dheeraaday, fi hanaa'i, ammaanta ayuu ku xeel dheeraada. Haddaad tidhaahdo jazaaka Allaahu khayran, ammaantii aad baad ugu xeel dheeraata. Maxaa yeele macnihiisu wuxuu yahay jazaaka Allahu khayrantu waxaa weeye anigu amaalkaaga ma gudi karee, amaalkaaga Ilaahay kuu guda waay. Yaa waay waa ku dhahaya liannahu dalaba min Allahi, Ilaahay wuxuu ka dalbay, an yukaafi'ahu niyaabatan canhu, asagoo naa'ib ka ah, wa licajzihi, asaga cajisidiisa buuna uga dalbay mukaafao asagoo naa'ib ka ah. Walaa shaka, waxaan shaki ku sugan, anna mukaafaat Allah, Ilaahay beegtoomidiisii, acdamu, inay tahay mid ka weyni badan, min mukaafaati alcabdi. Rawaahu Tirmidiy wabnu Xibaan bisanadin saxiix. Alxadaru haadaa kani alxadaru waa digtoonaasho, min Allaahi laga digtoonaado, wannaasi wa min annaasi, dadka laga digtoonaado. Ilaahay inaad iska jirtid, ummaddan aad iska jirtid ayaa meeshan looga warramaya. Yaa xadarka marka waxa weeye waa baraarugsanaasho iyo is-ilaalin iyo arrimaha mustaqbalka dhacaya laga dadaalo. Waa kan qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayuxadirukum ullaahu, dadow Ilaahay wuxuu inkaga digayaa, nafsahu, ciqaaba nafsihi, nafsadiisa ciqaabkeedu Ilahay inkaga digahayaa. Ilaahay inuu in ciqaabo buu Ilahay inkaga digahayaa. Waaya oo waxaa hadda Ilaahay uu ku ciqaabayaa inaad caasisaan. Marka Ilaahay ciqaab uu isagu iska leeyahay inuu inku qabto buu inkaga digayaa. Ilaahay wuxuu digniinta u suubinayaa. Wallaahu hadda Ilaahay ra'uufun bilcibaadi, addoommaha Ilahay mid u turid badan weeye. Ilaahay addoommaha mid u turid badan weeye. Marka ninkii ku diga kuma dilin baa layidhi. Ilaahay koodana waa kuu digayaa. Marka kabacdi haddaad digniintii qaadan weyso, waayahay, buu Ilaahay ku ciqaabayaa. Arrinta marka waa turid wey. Haddii mar laguu digay, yaa turid miyaa kuu dhiman? Marka waa ka Ilahay in layska jiro waa kaasa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu waclamu, warroy dadow ogaado isjira, an Allaha Ilaahay yaclamu, inuu ogyahay, maa fii anfusikum, waxa naftiina ku sugan inuu Ilaahay ogyahay. La socda arrintaa oo faxdaruu, Ilaahay iska jira, ciqaabkiisa iska ilaaliya. Waclamu, ogaadaan, an Allaha Ilaahayna qafuuru, mid dhaafid badan inuu yahay ogaada. Waaya xaliimun, haddana mid dulqaad badan inuu yahay la socda. War arrinta la socda, macluushaadku faxdaruuhu waay. Ilaahay waa kafuuru raxiim waay, waa kafuur waay, qofkii u toba keena dib waa u dhaafid badan yahay, waana xaliimo, qofkii markaasi Ilaahay caasiya Ilaahay ciqaabka kuma soo dedejiyo waay. Markuusan marka Ilaahay kugu soo dedejin ha iskala dhigan waaya. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: in Allaha Ilaahay la yumli lidaalimi, daalimka ayaa Ilaahay u sugayaa. Daalimka Ilaahay waa u sugayaa. Markuu dembiga galo hore Ilaahay ka qaban maayo, Ilahay waa u sugayaa. Xataa idaa akhadahu, Ilahay markuu daalimka qabto, lam yuflidu, Ilaahay sii day maayo. Yaa faallaahu tacaala bixilmihi, dulqaadkiisa, yamhalu aalima, daalimka Ilaahay waa u sugayaa, lacalahu yarjic, soo u soo laabto. Fa idaa jaa waqtu ciqaabihi, hadduu yimaado, allaka waa halaajinaya, ma sii daynahay. Markaa inuu ka fakado rajo lagama qabo. Marka haddaad Ilaahay intaad dembi gasho, hadduu Ilaahay kuu kaadiyo, Yaa ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Wuxuu rabaa inuu kuu ciil cuno intuu ku qabto, markaa dambe intuu ku qabto yaa uusan weligaa ku sii da inuu rabaa kaga hawiyo. Rawaahu shaykhaan iyo watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu, qofka mu'minka la qaniini maayo, min juxrin, god laga qaniini maayo, waaxidin keligiisa, maratayn, laba kol laga qaniini maayo, nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka sababu nusuulkiisa wuxuu ahay ana abaa ghazata, ana abaa, waayahay, haye, ana abaa ghazata si ma dhige yaa raa mau dhigaya, ana abaa ghazata, ana abaa cazata oo meeshaa fiirinaya waaya, an abaa ghazata ashaacira, ninkaas usira yowma Badrin baa lasoo qafaala, maalintii Bader baa lasoo qafaala ninkaa. Facaahadahu nabiyu, nabigu facaahadahu nabiy, nabigaa wuxuu kula ballamay allaa yuxaridu caleyh, inuusan ummadda kusa ku boorin, walaa yahjuwahu, nabiga uusan cayin sala allahu caleyh wasalam. Gabyaay buu ahaa ninka gabyayga, ummadda hadduu kugu kiciyo yaa cid ka haraysa lama arka wey. Yaa nabigu wuxuu ummadda haygu soo kicin, haddana gabayna haygu caayin, yaa iska kaa sii daynayaa maanteew. Faqaala nacam buu yidhi. Faadlaqa nabi, nabigu waa sii daayey sala allahu caleyh wasalam saraaxahu, hogaankiisu nabigu sii daayey. Falaxiqa biqowmin, qoomkiisuu haleelay. Wadacaa, wuxuu u laabtay ilaa taxriid, boorintii iyo walhijaahi, caydii ayuu u laabtay. Uma suriqa, uma usira, waa lasoo qafaalay. Fii qaswati Uxudin baa lagu soo qafaalay. Fasa'ala almanna calayhi, nebigu wuxuu weydiiyey inuu iska sii daayo haddana wey. Faqaala nebigu wuxuu sala allahu alayh wasalam: laa yuldaqu lmu'min min juxri maratayn, qof mu'mina god laba mar lagama qaniino wey. Macnaha maraad isirta madama isiri maysiduu yidhi. Falmu'min almamduuxu, qofka mu'minka oo la ammaanayo, huwa alkayisul xaasimu, waa qofka caaqilka ah oo digtoon, alladii kaasoo laa yu'taa calaa gaflatin, kedo aan loogu imaanayn, min jihatin waaxidatin, hal dhan, maratayn, laba mar waaya, hal dhan laba mar aan looga imaanayn. Mar haddaad sirmato mar dambe inaad sirmin baa la rabaa waaya. Oo nebigu wuxuu ku yiri sal slam: inta ma ka tagtid oo saas caaridada saas inta waayahay inta u salaaxdid caaridaynka dhihi maysid khadactu Maxamedan maratayn, Maxamed laba maraan dhagtay dhihi maysid. Nuuryaqiinka waa kiisaa kuu dhihi jiray. Rawahu alaaatu xadiidka wariyay. Waayo can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, hala dilaa markaa nabigu hore ka togtay sala allahu alayh wasalam. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: yaa tajiduuna annaasa, dadka waxaad ku ogaanaysaan, ka ibili mi'atin, 100 geela oo kale aad ku ogaanaysaan wey. Ka ibilin manitan weyniye, ka ibilin geel oo kale ayaad ku ogaanaysaan, mi'atan, 100 ah wey. Dadka waxaad ku ogaanaysaan 100 geela oo kale, 100kaas geelahoo laa yajidu rajulu, ninku uusan ka helayn, fiiha, 100kaas geelka ah, raaxilatan, rarey uusan ka helayn, raaxilatan hee rarow, rarey uusan ka helayn, macnaha mid rar taqaana uusan ka helayn bay dadku lamid yihiin. Maxaa laga wadaa marka xadiiska? Macnaha waxaa laga wadaa 100ka geela ah mid rar taqaanaa waa ku yar tahay, dadkana qof fiican oo isku aadan waa ku yaryaha wey. Xadiidka asagaa ku fasira, fiiri. Faraaxilatu, raaxiladu, alqawiyatu, waa midda xoogga leh, asahlatu ee sahlan, asariicatu sayr, ee socodkeeda uu degdegahayo, naadiratu lwujuud, helideedu waa mid ay naadir tahay, filibil, geelka wey. Macnaha neef gaadiid oo xoog leh oo sahlan oo socod badan in 100ka geela laga helo waa ku yartaa wey. Kadalika alkaamilu fi nnaas, kadalika sidaasoo kale alkaamilu, midka kaamilka ah oo fi naasi, dadka ku sugnaaday, annaaficu lahum, dadka anfacahaya, asaadiqu fiihim, ku run sheegahaya, asaadiqu ee run sheegahaya waayahaw, asaadiqu fiihim, dadkana dhexdooda ku run sheegahaya, alqaa'imu uqumahaya, biamri dunyaahu wa ukhraahu, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa amarkooda uqumahaya, calaa maa yuraam, sida la rabana ugu qumahaya, qaliil wujuud, Jiritaankiisu mid uu yaryaha wey. Dadka waa ku yaryaha qofka saasi wey. Hadda marka hadduu ku yaryahay, maxaa la rabaa? Dadku ma fiicnaya, maxaa la rabaa marka? Falxadaru marka madluubun, in marka lais ilaaliyo waa madluub. Marka dadku haddaysa fiicneen, waa in marka la iska ilaaliyaa. Rawahu shaykhaan watirmidiy. Can Camar bni Gafwa waxaa laga wariyey Alkhusaaciy waaya, waxaa laga wariyey ninkaas qaala annahu qaala, ninka la yidhaha Camar inuu yidhi: dacaanii rasuul, rasuulka ilah baa i wacay sala allahu aleyh wasalam. Waqad araada, nabigu xaal uu doono ayuu i wacay, an yabcahanii bimaalin, inuu ila diro, ilaa Abi Sufyaanna uu ila diro, yaqsimu Abuu Sufyaan xaal uu qaybinayo maalkaas fii Qurayshin uu ku qaybinayo, bimakata fii Makana uu kula qaybinayo wey. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam i wacay asagoo raba inuu maal ii dhiibo oo Abi Sufyaan oo Maka jooga uuna iigu dhiibo, si Abi Sufyaan maalkaas ugu qaybsho dadka Quraysheed oo Maka jooga wey. Bacda alfatxi, furashadii bacdigeed ayuuna nebigu i wacay sala allahu calayhi wasalam, asagoo maalkaa ii dhiibi raba wey. Waa bacda alfatxi wey. Nebigu xoolahaas uu Abu Sufyaan inta u geeyo uu leeyahay dadka u qaybi, yata'allafhum waa ku soo dumaya, wayuwaasi fuqaraa'ahum bidalika, fuqaradoodana waa ku xariirinaya nebigu sala allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yihi: iltamis saaxiban, saaxib dalab, war qof waddada kugu raaca raadi. Fajaanii Camru bnu Umayata addamriyu, ninkaasaa ii yimaaday. Ninka la yidhaahdo Camar bin Umaya oo reer Damri ah baa ii yimaaday. Faqaala Camr wuxuu yidhi: balaqanii, waxaa ii soo gaaray, annaka adigu turiidu lkhuruuja, bixid inaad rabto, Maka la aado, waltaltamisu saaxiban, saaxibna aad dalbayso, saasaa ii soo gaartay. Qultu waxaan idhi: ajal, nacam haa. Qaala markaa wuxuu yidhi Camar bin Umaya wuxuu yidhi: fa ana anigu saaxibun, mid saaxiibahaya ayaan ahay, laka adiga mid kula saaxiibaya ayaan ahay, anaa ku raacahaya buu yidhi. Qaala markaas Camar wuxuu yidhi, waaya waa haddee Camar labaduba waa laba Camare, yaa waa Camarkii hore, Camar binu Khafwa weeye, baa wuxuu yidhi: faji'tu rasuula, rasuulka Ilaah baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: qad wajadtu saaxiban baan helay, nin iraacayaan hela wey. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man yow yahay? Qultu waxaan idhi: huwa saaxibko Camru bnu Umaya addamriyu weeye. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu iska hadlima, waxyigu ku hadlayaa: idaa habadta, haddii aad markaasi haddaad ku hoobatid, bilaada qowmihi, tolkiisa magaalooyinkooda haddaad ku hoobatid, faxdaruu, iska jir ninka, iska jir wey ko. Fa innahu shaniye qad qaala alqaa'ilu, mid yidhaahda ayaa wuxuu yidhi wey, yaa hore ayaa waxaa loo yidhi, yaa oo mamaayahaan loogu yidhi: akhuuka, walaalka, albakriyu ee curadka ah, falaa ta'manu, ha aaminin ayaa hore loo yidhi wey. Walaalka xataa hooyada ay dhasho, curadka hooyada xataa ha aaminina la yidhi wey. Yaa wuxuu leeyahy Camar: fakharajnaa, waan baxnay, xataa idaa kuntu bilabwaa, meesha Abwa la yidhaah markaan ahaada wey. Waa waxa weeye waa buur oo Mako iyo Madiine meel u dhexaysa ku taalla wa. Halkaa markaan ahaaday, fa innahu shaniye, yaa halkaa markaan ahaaday, qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Umaya wuxuu yidhi, yaa innii anigu uriidu xaajatan baan doonahaya ilaa qowmii, qoomkayga intii ka ayaan xaaje u doonanahayaa, qoomkaasoo day biwadaana, fii Wadaana, meesha Wadaan la yidhaahdana ku sugnaadeen. Wadaanku waxa weeye waa meel Juxfa u dhow, magaalo ku taalla wa. Waayahu macnaha ninkan xoolaha oo wado ayuu rabaa inuu ogeysiiye qabiilkiisa si markaas looga dhaco wey. Yaa waaya ee wuxuu yidhi, waaya fatalbathu, afatalbathu, ma nagaanaysaa, lii aniga ma ii nagaanaysaa wey, meesha ma iisii joogaysaa wey, intaan qola aan ka soo laabanayo, qoyskayga aan ka soo laabanayo wey. Qultu markaasaa waxaan idhi, waaya raashidan adhabu, waan tegahayaa, raashidan mid hanuunsan xaal aan ahay, anoo waddadii saxda ahayd ku socda oo dhuundhuumad iyo waxaas aan gelaynay, waddadaas tooska ku socda yaa ayaan sii soconhayaa. Waaya ko macnaha waddadan tooskaa baan qaadayahay, iga daba imaan waay. Waaya falamaa wallaa, markii uu jeestay Camar bin Umaya, markuu jeestay, dakartu qowla nebi, nabiga hadalkiisa ayaan xasuustay sala allahu calayhi wasalam, idaa habadta bilaada qowmihi faxdarhu ayaan soo xasuusta. Nabiga hadalkiisaan soo xasuustay sala allahu alayhi wasalam.
Fashadadtu, raxligii ayaan adkeeyey, calaa baciiri, neefkayga geelkaa ayaan ku adkeeye wey. Waayahay, intaan tujiyey ayaan rarkii dhakab ku siiyey wey. Fa awsactu, baciirkii baan dedejiyey, markaasaan raacdeeyo yidhi wey. Waaya, waa dedejiyey wey. May, waxaan rabaa fashadatu, raxla baan adkeeyey, calaa baciiri baan ku adkeeyey, uudicuhu, xaal aan dedejinahayo ayaana ku adkeeye wey. Xataa intii ayaana dedejinahayay kharajtu, aan ka baxay, ilaa aan ka baxaba wa macnaha abwo oo reerkiisu ay degnaayeen ilaa aan ka baxaba wey. Waaye, oo buurtii dhammeedba aan ka fuulay, waadigaas aan ka fuulaba iyo dooxadaas wey. Waaye, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, waaya, markii aan marahayo oo aan ahaaday bil asaafiri, meesha asaafir la yidhaahdo markaan marahayo wey. Waa waddadii nabigu qaaday sala allahu calayh wasalam markuu Badar u socdo wey. Meeshaa markaan marahayo, id waqtigaasba huwa asagu yucaaridunii, wuxuuba igu weerarhayaa, fii rahdin, jamacyuuba igu weerarhayaaba wey, oo min qowmi ka mida wey, say maalka iga qaataan wey, jamacuba wataa wey, oo saa igu ag xayuubinaysa wey. Waaya, fa awsactu, baciirkii baan dedejiyey, fa sabaqtuhu, markaas ayaan ka ambada wey. Fa sabaqtuhu, waa ka hormado, waa ka ambada wey. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, qad futtuhu, inaan ka tegay markaan arkay, insarafuu, ayaku waa gadoomeen, ragga ciidanka waa gadoomeen wey. Wajaanii, asna waa ii yimaado. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: qad kaana lii, aniga waxaa ii ahaaday, ilaa qowmii, qoomkayga intii ka ah, xaajatun, dan ayaa iga ahaata wa qoladayda dan baan u aadayuu yidhi. Haa, waaya, wax dhibaata ma aysan jirin macnaha. Waaya, qultu, markaas waxaan: ajal, haa, sax wey, ajal, nacam, waa sax. Wamadayna, waana iska tagnay, xataa qadimnaa Makata, ilaa Maka aan ka galna wey. Fadafactu lmaala, xoolihii baan ilaa Abi Sufyaan u dhiibay. Abi Sufyaan xoolihii gacanta ka saara markaa. Marka day digtoonaashada waa u jeedaa, saaxiibka xataa haddou yahay waa inaad ka digtoontaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariya, wallahu aclaa waclam. Xusnu danni, malada wanaaggeeda, bilaahi, ilaahay malada loo wanaajiyo, wanaasi, dadka loo wanaajiyo, malada loo wanaajiyo, hadaa maxaluhumaa, labada maxalkoodii wa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yihi: qaala allahu, ilaahi wuxuu yihi caza wajalla: ana anugu cinda danni cabadii, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahaaday, bi, aniga uu ii malaynahayo. Macnaha addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helayaa. Faallaahu tacaala yucaamilu cabdahu, addoonkiisa ilahay wuxuu kula mucaamaloonayaa kamaa yadunuhu alcabdu fiihi. Ilahay haddaad khayr ka malaysato khayr baad ka helaysaa, haddaad ka malaysato inuu ku cadaabahayana ilahay cadaabkaasaad ka helaysaa. Rawahu Shaykhaan wa Tirmidiyu. Waayahay, laakiin markaad aad fiican tahay oo waddada ilaahay aad hayso, markaasaad ilaahay khayr ka malaysanaysaana. Waaya, ee adoo macaasi ku dhex jira haddaad ilaahay inuu janno ku gelinaya aad ka malaysato, markaas waxaad noqonaysaa, waaya, dabaal baad noqonaysaa. Rawahu Shaykhaan wa Tirmidiyu. Wacanhu waxaa laga wari can raawil awal can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: xusnu danni, malada wanaaggeedu, min xusni alcibaadati, cibaadada wanaaggeeda ayuu ka ahaaday. Malada la wanaajiyo oo ilaahay iyo mu'miniinta loo wanaajiyo cibaadada wanaaggeedu ka mid yaha. Ilaahay markaasaa malada loogu wanaajinaya, dadkaas saa loogu wanaajinaya. Ilaahay malada waxaa loogu wanaajinaya inaad malayso ilahay inuu ku cafinayo, ilahay inuu ku naxariisanayo naxariistiisa mideeda waasaca, laakiin waa marka ilaahay dacadiisa ku sugan tahay. Laakiin haddaad ilaahay macaasidiisa ku sugan tahay, markaas waxaa la rabaa inaad ilaahay ka baqdo. Waaya, saasaa la dooni. Kama malaysanaysa ilahay raxmadu, ilahay ciqaabkiisa ayaad markaa qalbiga ku qabanaysaa si aad macaasida u dayso. Addoommaha sida malada lagu wanaajinayana waa inaad malayso inay khayr iyo hanuun ku sugan yihiin ayaka iyo waxa ilaahay u dhexeeyo. Bal rubamaa kaanuu cinda allaahi axsan minka, inay kaa wanaagsan yihiin in la arko, saas waa inaad aamintid wey. Wa hada fi lmuslimiina almastuuriin, dadka muslimiinta ah oo dembiga aadan ku oqon baasaa ka malaysanaysaa. Ama ahlulcisyaan waalahwaa'i alfaasida, dadka ahlulcisyaanka ah iyo dadka hawooyinka faasidada u saaxiibka ah, waayo addaahiruuna lana, annaka noo daahirinahayaan balaayadaas, falaa ya'tii fiihim xusnu danni, hadda ayaka mala wanaag ku imaan mahayo. Bal min kamaalil iimaani waxaaba ka mid a buqdum, in la nebcaado ayaa ka mid a, kamaa sabaqa Man abqada lilaahi, man axaba lilaahi wa abqada lilaahi faqad istakmala aliimaan. Walxadaru almadluubu, digtoonida la dalbahayo, huwa almucaamalatu maca annaasi bucdan, dadka oo lala mucaamaloodo way lagula mucaamaloodo fogaansho laga fogaagdo, can ishiqaaqi waalkhilaafi wa dalaban lisalaamati waalwifaaq. Rawaahu Abu Daawuud. Nasalullahi, ilahi waxaan weydiisanaa xusna dani, malada wanaageeda, adanna alxasana, mala wanaagsan baan ilahi weydiisanaynaa, iyo wa kaamila tawakuli, tala saarashada mideeda dhammaystiran. Aamiin, Allah aqbalo. Waay, arrintaasaan ilahay weydiisanaynaa kulaha. Kamaalu diini, diinka kaamilnimadiisu, fii nasiixati, khayr miiridda ayay ahaatay. Diinta kaamilnimadeedu naseexada ayay ahaatay. Naseexada waxaa laga keenaa min annusxi, wahuwa alkhuluusu, waa miirid. Oo miiridda maxaa laga wadaa? Qofka markuu kula tashado, waxaad is leedahay waa u fiican yihiin kali aad u sheegto wey, wax kale aad ka ilaaliso. Yuqaalu waxaa nasaxa alcasala, malabkii ayuu saafi gareeyey, idaa khalasahu min shamaci, shamaciisa hadduu ka saafi gareeyo. Wanasiixatu sharcan, nasiixada sharci ahaan, iraadat lkhayr, waa khayrka oo lala doono, lilmansuuxi, qofka loo naseexaynayo, wa irshaaduhu, waa qofkaas in la hanuuniyo, ilayhi, khayrka loo hanuuniyo. Wa can Tamiimi Addaariy radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wariya nabiga suuban sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: ina addiina, ina afdala diin, diinta qeybta ugu fadliga badan, annasiixatu, waa khayr mirid. Ina addiina, ina afdala diini, diinta qeybta ugu fadliga badan, annasiixatu, waa khayr mirid. Ina addiina, ina afdala diini, diinta qeybta ugu fadliga badan, annasiixatu, waa khayr mirid. Maxaa laga wadaa? Macnaa ina addiina, ina kamaala addiini wa afdala acmaalihi wa adharahaa fi nasiixati ayuu ahaada wey. Wakararaha, nabigu waa soo celishay, licudmi shaniha iyo watarkiibi fiiha. Macnaha dhaqanka wanaagsan diinta oo ah waa yahay dhaqanka wanaagsan ah, lambarka ugu sarreeya waxa weeye waa naseexada, ayadaa ugu fadli badan. Qaaluu waxay dhaheen: liman yay naseexa, liman yay u sugnaatay? Waa naseexadaas yay u sugnaatay, yaa rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam? Qaala nabigu wuxuu li: lillahi, ilahay bay u sugnaatay, walikitaabihi bay u sugnaatay, walirasuulihi bay u sugnaatay, waliaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooday u sugnaatay, wa caamatihim, walicaamatihim, shacabkooda bay u sugnaatay. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka maxaa laga wadaa? Ilaahay bay u sugnaatay. Wa macna nusxi lilaah, ilaahay loo naseexeeyo macnaheedu, an yunsaxa fi ictiqaadi waxdaaniyatihi, ilaahay waxdaaniyadiisa oo la caqiideeyo, waa in waayahaw, waa in saa ilaahay loogu naseexeeyaa, iyo waaya iyo wa kulli kamaalin lahu tacaala, iyo wa fii ikhlaasi niyati fii cibaadatihi. Waa ka macnaha ilaahay waa in laga aaminaa inuu waaxid yahay, kamaal kasta inuu ku sifoobay. Rusushana waxaa lagu naseexaynayaa nebinimadooda in la caqiideeyo, daacada loo dhiibo. Kitaabka ilahay waxaa lagu naseexaynayaa in la rumeeyo, lagu camal falo. Aimatu muslimiin waxaa lagu naseexaynayaa in markaasi sababka loo hanuuniyo. Waayahay, caamada shacabka waxaa lagu naseexaynayaa in oo la hanuuniyo, kitaabka waxa ku sugan lagu maamulo, si adduunya akhriya u Liibaan. Can Jariir bni Cabdilaahi Albajaliy radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Jariir la yidhaha inuu yidhi: baayactu rasuula, rasuulka ilahi baan waxaan kula mubaayacooday sala allahu alayh wasalam calaa samci, maqlid iyo wadaacati, adeecid. Waa madaxweyne hadalkiisa la maqlo, la yeelana wey, iyo wa an ansaxa likulli muslimin, qof kasta oo muslim inaan u naseexeeyo sida uu khayrka badan aan u sheego. Fiiri hadde, fa kaana Jaabir wuxuu asagoo xadiidkaas uga rumeeyey Jariir wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi Jariir, fa kaana Jariirun baa wuxuu ahaa, isagaa iska xikaaye sheegaya, idaa baaca, haddii uu wax gato, aw ishtara, ama uu wax soo iibsado, qaala inuu odhanayo ayuu ahaa: amaa hoodaay, ina aladii kii akhadnaa minka, adiga aan kaa qaadanay baa axabu ilaynaa, annaka naloo jacayl badan yahay, mimaa cadaynaka, waxa aan ku siinay baa nala kaga jacayl badan yahaw. Saasuu dhihi jiray. Macnaha dee qofkan waxa wuxuu isagu isleeyahay waa uu khayr badan yihiin, waa inuu u sheegaa mogsoontahay, waxaan aan kaa qaataan jeclahay, ogow, anugu la soco yaa waaye ee faktar dooro inaan kuu soo cesho iyo waxaas aad qaadatay Oo anigu saan aaminsanahay waxaan kaa qaatay ka fiican yihiin inaad ku qanacdo. Ya nasiixayntii wey. Rawaahu larbacatu baa xadiidka wariyey. Almustashaaru, qofka lala tashtay, amiinun, waa mid la aaminay. Almustashaar huwa aladii, waa midka duliba minhu ra'yu, ra'yiga laga dalbay. Qofka ra'yiga laga dalbay waa amiin. Waxaa la rabaa qofka la tashtay sow isleeyahay waa u fiican yahay waa inuu u sheega. Ee suu isleeyahay waa u fiicanta mana si kale hadduu u sheego, khaa'in waay, ammaanadii waa guda waay. Qaala Allahu tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: washaawirhum, saxaabada kala tasho, fil amari, arrinka kala tasho wey, amarka kala tasho, amar alla amarkaa samayntiisa. Fallaahu tacaala amara nabiyahu Muxamadin, wuxuu amray nabiyahu Muxamadan, wuxuu amray, wahuwana xaal acqalu lkhalqi ou yahay, bian yastashiira asxaabahu, inuu kala tashto, fii kulli amrin haamin oo yuriidu uu doonayo. Fatakuunu lummatu, waxay noqonaysaa, ma'muuratan bihada, mushaawaradan mid la amray, min baabi ulaawa. Faidaa cazamta, marka ay kula talashaan, faidaa cazamta, haddaad arrinkii go'aansatid oo aad rabto inaad ku dhaqaaqdid ood go'aansatid inaad shaygaas samaysa aad go'aansatid, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku kalsoonaaw. Ilaahay awooddiisa inaad wax ku qabanayso aamin, inaad adugu awooddaada wax ku qabanayso ha aaminin wey. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Maxaa yeelay ina Allaha da Ilaahay yuxibu almutawakiliina, kuwa tala saarta Ilahay waa jecel yahay subxaanahu watacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka mushaawara la samaynayaa, markii mushaawarada ay kuu soo baxdana ood casmi samaysana, tawakul baa lagaa rabaa. Waayaha wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Fawaqaahu lahu sayi'aati ma makaruu. Ilahay ku badbaadinaya, Ilahay baa arrintaada ku hirgelinaya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, waxaa la wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: almustashaaru, midka lala tashtay, mu'tamanu, waa mid la aaminay, waa qof la aaminay, ay saara amiinan buu noqday fii maa su'ila canhu, wixii laga su'aalay. Fain kaana yaclamu lmaslaxata, maslaxada hadduu og yahay, qaala biha, waa odhanaya, saasa ila fiican buu leeyahy. Wailaa hadduusan ogeyna, axaala, wuxuu ku wareejinayaa calaa man yaclam, waayo qof og ayuu ku wareejinayaa. In kaana yacrifu, hadduu yaqaano qof ra'yi toosan, qofkaas aad buu leeyahay. Wailaa ictadara, haddii kalese waa cudur daaranaya. Qof tala fiican yaqaan hadduusan ogeyna, inuu adeero anigana iima soo muuqan waxaan kugula taliyo, waaya nin kaloo iga tala fiicanna ma ogiye, bal niyow haddee waa bal rag kale raadi buu leeyahay. Fain calima sawa, sida toosan hadduu ogaado, wa arshadahu ilaa hayri, heyrkiisana uu ku hanuuniyo, sida fiican waa yaqaana, laakiin sidii fiican baa sigal kula talshay, kaana khaa'inan buu noqonaya. Xadiidkan dambaa cadday doona. Rawahu asxaabu sunan ba xadiidka weriye. Wacanhu, waxaa laga wariy can raawi awal ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man uftiya bigayri cilmin, cilmilaan qofkii loo jawaabo, kaana ismuhu, mankaas cilmilaanta loo jawaabo dembigiisu wuxuu noqonayaa calaa man aftaahu, qofkii uu jawaabay korkiisa ayuu noqonayaa. Zaada, wuxuu siyaadiyey rasuulka Ilaahay fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey: waman ashaara calaa akhiihi, walaalkiisa qofkii ku ishaara, biamrin, arrin oo yaclamu og yahay ana rushda, hanuunku, fii hayrihi, amarkaas heyrkiisa inuu ku sugan yahay. Arrin wuxuu kula talshay, arrin buu kula talshay ouna og yahay dan inuusan u ahayn ee sida kale danta ay u tahay, saasuu kula talshay wey. Arrin ayuu kula talshay og yahay inuusan dantu halkaa ugu jirin ee dantu ay ku sugan tahay khilaafkiisa wey. Faqad khaanahu, waa khiyaanay, waa khiyaanay, khaa'in waa. Waman ashaara calaa akhiihi, walaalkiis markii uu la tashtay qofkii ku ishaara, biamarin, arrin qofkii ku ishaara, amarkaasuu yaclamu og yahay ana rushda, hanuunku, fii hayrihi, amarkaas heyrkiisa inuu ahaaday, faqad khaanahu, waa khiyaana wey. Liannahu lamaa carada amrahu ilayhi, markuu arrinkiisa uu bandhigtay oo uu la tashtay, saara amiinan caleyh, korkiisa amiin buu ku noqday. Faidaa ashaara, hadduu ku ishaaray, bikayri maa yaraahu rushdan, hanuun wuxuu u arkayo waxaan ahayn markuu ku ishaaray, faqad khaana akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka waa khiyaana wey. Rawaahu Abu Daa'uud walxaakim. Nas'al llaha, Ilahay waxaan weydiisaynaa, xusna ariwaayati wa kamaala diraayati, oqoonta kamilnimadeeda. Aamiin, Allah aqbalo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wallahu aclam. Allahuma salli cala.